Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waa obstruct. Obstruct waa xirid. Yes, tusaale qof wadada inaad ka xirtid ama ka hor istaagtid oo kale. Ama geedkan wuxuu iga qarinayaa inaan arko badda. This tree is obstructing me from seeing the sea. Obstructaas marka waa inay wax kaa hor istaagaan. Yes, ama you are obstructing my way, wadada ayaad iga xiraysaa. Yes. Ereyga labaad omen. Omen waxaa la yidhahdaa inuu qofka aamino wax mustaqbalka dhici doono, yacni saadaalin ama wax mustaqbalka dhici doono inuu aamino ayaa la yidhahdaa omen. Yes, tusaale qof baa riyooday, marka waxaa leedahay, "That is a good omen." Taasaa saadaalin fiican, yani mustaqbalkii ku saadaalinaysaa. Ama haddii kale, Soomaalida qaar baa aaminsan shimbirka la yidhahdo gumayska, owl, inuu yahay bad omen. Tusaale hadduu guriga kusoo dego, mustaqbalka wax xun baa kugu dhici doona. Marka waa caddayn ah qofki inuu aamino saadaasha mustaqbalka. Taas ayaa la yidhahdaa omen. I don't know if it makes sense. Ereyga saddexaad omission. Omission waa ka tegid. Tusaale magacyada la qoraayo in magacaada laga tago. He omitted my name. Yes, omission waxaa la yidhahdaa ka tegid, waxa kan in laga leexdo. Yes, exclusion camal. Ereyga afraad onset. Onset waa bilaabidda wax ama wax markay bilaabmayaan. Yes, for example, symptoms appeared at onset. Calaamadahan way bilaabeen. Start ama begin ayaa la yidhahdaa onset. Yes. Ereyga shanaad ore. Ore waxaa la yidhahdaa dhagax aada muhiim u ah. Waa sida macdanta un camal. Hadii for example waa dhagax, hadda dahabka camal, dahabka inta dhulka la qodo dahab lama soo bixiyo. Okay, what do they do? Yani dhagax baa laga dhex helaa. So what do we say? Gold is found in ore. It's found in that important valuable rock minerals. Marka dhagaxa ay macdanta ku jirtaa la yidhahdaa ore. Ereyga shanaad ornate waa wax aada loo sharax, aada loo qurxiyo. Yes, for example, the door was ornate. It means the door was highly decorated. Aad ayaa loo qurxiyey. Ereyga toddobaad outfit. Outfit waa dharka xiranta. Yes, for example, look at my outfit. Dharkan xiranayo soo fiiri. Smart outfit waxa waaye the dress that you are wearing. Ereyga sideedaad pad. Pad waxaa la yidhaahdaa, how will I say, for example, gameka markay ciyaaraysid PS camal ama gameka TV, gacankaas gacantuu kaa qaban. So bahal yara waxaa qofka loo geliyaa si aysan gacanta uga xaganin. It's very soft. Taas ayaa la yidhahdaa pad. I don't know if it makes sense. Yes. Ama kursigaaga haddii uu ku yani ku dhibaayo ama ku xanuujinayo, markaa ku fadhiisid birta aad dareemaysid, cushion baa u dhigi kartaa. Kay cushionkaas yarkan pad waa u isticmaali kartaa, something like that. It's just soft. Waxaa loogu talagalay inaadan dareemin birta tan ama padkan gacantaad ku haysatid. Ereyga sagaalaad patriot. Patriot waxaa la yidhahdaa qof wadankiisa jecel, somebody who loves their country. Yes, I am a patriot. Ani wadankayga waa jecla. Ereyga 10aad u dambeeyo paw. Paw waxaa la yidhahdaa tusaale eyga lugtiisa ama xayawaan walba lugtiisa ayaa la yidhahdaa paw. Haddii uu yani meeshaas cidigu leeyahana waxaan leenahay claw. Biniaadanka lug bay leeyihiin, lugta waxaa la yidhahdaa foot. Xayawaankana booska foot biniaadanka laga yidhahdaa waxaa la yidhahdaa paw. And if they have kii kale cidi, waxaan leenahay claw. I hope it makes sense. Casharkan intaas ayuu ka egyahay. Until next time, stay safe and God bless you. Bye bye.